Waa iyagoo soo jeedo oo kaamil awey. Hal ataaka xadiidu Muusa. Halkan Ilaahay wuxuu nooga gelayaa subxaanahu wa tacaala, inoogu sheegay aayadaha noogu sheegaya Fircoon malcuunkii weynaa ee ilaahnimada sheegtay, daaqiyadii kibirtay, qisadiisii iyo Nebiyullaahi Muuse oo Ilaahay uu u diray Fircoon inuu Ilaahay awaamirtiisa gaarsiiyo, tawxiidka ugu yeero. Hal ataaka, ma kuu yimid Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, xadiidu Muusa, Nabi Muuse qisadiisii iyo sheekadiisii ma kuu timid? Macno labaad hasha yacni bimacnaa qad baa laga dhigaayo. Hal ataaka, qad ataaka, waxaa kuu yimid xadiidu Muusa, Muuse qisadiisii baa kuu timid. Id waqti naadaahu rabbuhu, rabbigii uu u dhawaaqay, bilwaadi almuqadas, bilwaadi waadigii buu Ilaahay ugu dhawaaqay. Nabiyullaahi Muuse sawdka Ilaahay buu toos u maqlay, hadalka Ilaahay. Yani ambiyada malaku Jibriil baa loo soo diraayo, biwaasitati lmalag baa waxyiga lagu soo gaarsiinayay. Laakiin Nabiyullaahi Muuse waxaa Ilaahay ku ikraamay mucjizaadkiisa ka mida inuu hadalka Ilaahay bilaa waasida maqlay, soon Jibriil u sheegin buu asagu toos u maqlay. Id waqti naadaahu rabbuhu, rabbigii uu u dhawaaqay, bilwaadi waadigii almuqadasi la dahiree wanaagsanaa, Tuwa ahaa magaciisa. Tuwa waa meesha Duurusiina la yidhaahdo oo yacni dhinaca Masar weeye, meeshaa laga soo gelaya Qudus dhankaa kaga aadan tahay. Halkaasuu markaa yuu ku maqlay hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nidihii Ilaahay. Id naadaahu rabbuhu, rabbigii ayaa u dhawaaqay. Id waqti naadaahu rabbuhu, rabbigii uu dhawaaqay, bilwaadi almuqadas, waadigii dahirnaa ee wanaagsanaa xaaluu ku sugan yahay, Tuwa ahaa. Maxaa lagu yidhi Nabiyullaahi Muuse? Idhab tag, ilaa Fircawna, Fircawn u tag, innahu Fircawn daqaa, wuu kibray, aad buu u xadgudbay, wuu xadgudbay oo ilaahnimuu sheegtay. Xaddii addoonnimaduu ka gudbay, kibirkiisii wuxuu gaaray inuu yidhaahdo ana rabbukum alaclaa, Ilaahay ni sarreeyey waaba aniga. Marka wuu kibraye, wuu xadgudbay, u tag, idhab tag, ilaa Fircawna, Fircawn u tag, innahu Fircawn daqaa, wuu xadgudbay. Faqul waxaad tidhaahdaa, hal laka, ma kuu sugnaaday Fircawnow, ilaa an tazakaa, ilaa an tatazakkaa, inaad dahirnaato ood shirkiga iyo dunuubta aad ka baxdo oo tawxiidka qaadatood Ilaahay u hoggaansato, ma kuu sugnaatay? Oo wa ahdiyaka, aan kugu hanuuniyo oon ku tusiyo, ilaa rabbika, Rabbiga, cibaadada Rabbiga aan kuu tilmaamo oon ku tusiyo, oo fatakhshaa, markaa aada cabsato, aada cabsato oo Ilaahay aada adeecdo subxaanahu wa tacaala. Fa araahu, wuxuu tusiyey Nabi Muuse hu oo Fircoona alaayata alkubraa, alaaya mucjize ayuu tusiyey, alkubraa oo weyn, waa ushi wey, casaaho wey. Nabiyullaahi Muuse Fircoon buu u tegey, wuxuu yidhi anugu rasuul Ilaahay soo diray baan ahay, adigaa la iisoo kaa diray, addoon Ilaahay baa tahay, aniya adigaba Rabbi baa na abuuray, Rabbigaa inaan kuu tawxiidkiisaan kuugu yeerayaa, ma doonaysaa inaad dahirnaato oo yacni gaalnimada iyo waxan aad ku jirto aad ka baxdo ood Ilaahay caabuddo subxaanahu wa tacaala ood Ilaahay ka baqdo? Isla markaas ayuu wuxuu tusiyey mucjizo ayuu tusiyey. Oo maxaa ku tusinayo yacni inaad rasuul Ilaahay tahay? Markuu ku yidhi wuxuu tusiyey ushiisii, oo ushii hadda caadiga iska ahayd oo dhangadda ahayd, yaa markii sidaa u tuuro waxay noqonaysaa mas aada u weyn, abeeso weyn bay isu beddelaysaa.
Markay arkeen ushii isbedeshay oo mas noqotay, waktigooda waxaa aad loo yaqaanay oo nufuustooda ugu weyneed waxa sixirka la yidhahdo. Waxaa la Muuse wuxuu noqday saxarada midka ugu weyn, sixir weyn buu la yimid. Haddaba wax alla wixii saaxir oo dhan inaan isu keenno wey. Saxaradii oo dhan bay isu imaatay. Marka kuwii weliba wax alla kuwii ugu sixir badnaay o dhan baa la keenay, inta ugu aqoonta badnay xagga sixirka. Markaasay wax alla wixii sixiraay o dhan isku xidheen, oo wax markii la arko dadkii oo dhan ba ay wada cabsadeen, oo xataa nabiyullaahi Muuse cabsi baa gashay. Abeeso iyo balaayo un isdaba marayo bay sameeyeen. Waa indha sarcaad mogta sixirka. Sixirku sidiisa wax xaqiiqa maha, laakiin waa indha sarcaad, waa wax dadka indhahooda lagu samaynayo oon xaqiiqa lahayn. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay wuxuu ku amray ha cabsanine, ushaada uun ku tuur. Ushii buu sidaa ugu tuuray, mas abeeso weyn bay mas weyn bay noqotay. Markaas wax alla wixii sixir sameeyeen oo dhan iyo eber ka dhigtay hal mar, way wada laqday kulli, ushi baa laqday. Saxaradii markaa waxay ogaadeen waxa nabiyullaahi Nabi Muuse uu la yimid inuuna sixir ahayn. Saxaradii kulligood baa Ilaahay rumeeyey, sujuud bayna la dhaceen. Cilmigu waxaa la yidhi waxbuu taraa, jahliga waa wax xun. Cilmigu qofku walow cilmiga ugu xun ba ha yaqaaneen, jahliguu dhaamaa baa layidhi. Hadda cilmi sixirun bay yaqaaneen, cilmi kale mayna aqoonin. Cilmiga ugu xumaa ee barashadiisuba ay xaaraamta tahay in lagu camalfalo iska daayo, barashadiisu xataa waa xaaraam. Cilmigii asaga ahaa ee xumaabay waxay ku ogaadeen, lianna sixirka way yaqaanaan, ayagu way garanayaan sixirka, soo ma? Waxaan inuuna sixirayn marka way arkeen. Fircoon laakiin waxba ma garanin. Wuxuu yidhi waa asaga saaxirkii idinkugu weynaa weye, adiga adinka waaba tashateenba, horaad u tashateen, soo ma? Adinkoo dhanba dee waan idin cadaabaya, gacmaha iyo lugahan idinka guray. Laakiin halkaa ka baxay goodiye. Idhab tag ilaa fircawna, Fircawn u tag, innahu Fircawn daqaa wuu kibrey, wuu xadgudbay. Faqul waxaad u tidhaahdaa hal laka ma kuu sugnaatay ilaa an tazakaa, ilaa an tatazakaa, inaad dahirnaato oo wahdiyaka aan ku hanuuniyo ilaa rabbika Rabbiga, oo fatakhshaa aada cabsatid oo Ilaahay aad ka baqdid. Fa araahu wuxuu tusiyey Fircawn, wuxuu tusiyey Nabi Muuse al aayata, mucjize ayuu tusiyey, alkubraa oo weyn. Waa ushidee, marna dhangad caadihay iska tahay, haddana mas bay noqonaysaa. Markaasay wax alla waxay suxaradu sameeyeen oo dhanna way cunaysaa. Gacantiisii buu haddana tusiyey, gacantan caadi bay iska tahay, jeebkuu sidaa u gelinayaa, markaasay iftiimaysaa, holac bay noqonaysaa, iyada way iftiimaysaa. Fakadaba wacasaa uma adbara yasca. Fircoon markaa muxuu sameeyey? Fakadaba wuu beeniyey Nebiyullaahi Muuse wuxuu la yimid buu beeniyey, min cindillaahi in laga soo diray, waxan uu wato inay mucjizo tahay wuu beeniyey. Wa casaa nebiyallah, nabiga Ilaahayna wuu caasiyey, wuu diiday wuxuu ugu yeerayey. Uma adbara can iliimaani buu ka jeestay, yascaa xaaluu ordayo, degdegayo. Faxashara qowmahu wa junuudahu ayuu kulmiyey. Fanaadaa wuu dhawaaqay, fiihim dhexdooduu ka dhawaaqay. Faqaala wuxuu yidhi ana anigu rabbukum alaclaa baan ahay, rabbigiinnii sarraynta badnaa waa aniga, anigu Rabbigiin baan ahay, alaclaa weliba oo sarraynta badnaa. Ismu tafdiil buu isticmaalay weliba. Rabbigii caaliga ahaayoo sarreey mu oran, alaclaa sarraynta badnaa oo Ilaah ka sarreeyaba uusan jirin wey, Ilaah ka sarreeyaba uusan jirin. Fa akhadahu Allahu, Ilaahay baa qabtay, nakaala alaakhirati, kelimadan dambe cadaabkeedii baa Ilaahay ku qabtay. Kelimadan dambe waa maxay? Ana rabbukum alaclaa waluulaa, iyo kelimadii hore cadaabkeedii baa Ilaahay ku qabtay. Oo kelimada horena maxay ahayd? Maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Horeyna saasuu yidhi, maa calimtu lakum, ma ogi, min ilaahin hayri, lakum adinka, min ilaahin hayri, anigu idinma garanayo mana idin ogi ilaah aan aniga ahayn, aniga un weye ilaahayna.
Marka labadii kelimaba Ilaahay baa ku qabtay cadaabkoodii, hal mar aha loo kulmiyey, Ilaahay badduu ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Macno labaad waxa weeye nakaala alaakhirati waluulaa, adduunyada cadaabkeedii iyo aakhire cadaabkeedii baa labadiiba loo kulmiyey, oo adduunyadana qarqi baa lagu cadaabay, biyaa lagu hafiyey, waa la cadaabay, isagoo arkayo sidaa u dhowraya naftii laga qaado, biyo yani lagu qarqiyey. Aakhirana Ilaahay cadaab buu u diyaariyey oo naar baa loo diya lagu cadaabaya. Marka cadaabkii hore iyo kii dambeba Ilaahay baa isugu daray, waa la cadaabay wey. Fircoon muddo badan ayuu boqor ahaa, 400 oo sano ayuu boqor ahaa bal. 400 oo sano ee uu boqorka ahaa ilaahnimada uu sheeganayay, Ilaahay xilmigiisa subxaana wa tacala, xaliimnimadiisa, weligii meel ma xanuunin baa layidhi. Dhafoorka weligiis xataa sadaac cudurka la yidhahdo, yani goonjab, weligii ma qabanin, meel yar weligiis ma xanuunin. Hadduu mar un xanuunsan lahaa wax qaban laha, wuuba isgaran lahaa inuu addoon yahay, laakiin intaa caafimaad iyo nicmo ayuu ku jiray. Maalin baa waxaa la yidhi Ibliis baa albaabka usoo garaacay Fircoon. Markaasuu yihi man waa kumo? Waa aniga iga furmo, oo ilaahnimaad sheeganaysa, albaabka qofka xagga ka ana ma ogid, rabbi baan ahayna waad leedahay, albaabka qofka banaanka ka taaganna waa kuwa baad leedahay. Ibliis waa mucjiza mo. Markaasuu wuxuu yidhi ma khayrbeelihii malcuunkii miyaa? Wuu gartay, albaabkuu ka furay. Markaa way israaceeno. Markaasuu wuxuu yidhi Fircoon baa wuxuu ku yidhi maxaad u diiday inaad nabiyullaahi Aadam aada u sujuuddo? Waxaan u diiday buu yidhi adoo kalea dhabarkiisa ku jiray. Waxaan ogaa buu yidhi adiga iyo kuwa lamida inuu dhabarkiisa ka soo baxayo. Maasha Allah. Marka Fircoon sidaasuu ahaa, Ilaahay baa u nicmeeyey, wakti dheer baa la siiyey oo intaa uu maaragtay xukunka iska haystay iyo dowladnimada u lahaa, aniga unbaa ilaah ah oo dadka maamulayay. Aakhirkiisina sidaasuu noqday. Fakadaba, wuu beeniyey Fircoon, wa casaa nabiy Allaahi, nabigii Ilaahayna wuu caasiyey. Uma adbara can iliimaani buu ka jeestay, yasca ee yacmalu bilfasaadi fi lard, isagoo ardada fasaad samaynaya. Faxashara qowmahu wa junuudahu ayuu kulmiyey. Fanaadaa, wuu dhawaaqay, lama ijtamacuu, markay soo urureen, faqaala wuxuu yidhi ana rabbukum ulacla, anigu rabbigiinii sarraynta badnaa baan ahay, laa rabba fawqii, rabbi iga sarreeyaa ma jiro. Fa akhadahu Allah, Ilaahay baa ku qabtay oo ku ciqaabay nakaala alaakhira, kelimadaa dambe cadaabkeedii iyo waluulaa midii hore. Ana rabbukum ulaclaa iyo maa calimtu lakum min ilaahin gayri, waa labadaa kelimo. Nakaala alaakhirati waluulaa baa Ilaahay ku qabtay. Ina fii dalika lacibratan liman yakhsha. Ina fii dalika kaas oo waa maxay? Aladii fucila bifircawn, Fircoon waxaa lagu sameeyey ee cadaabka iyo ciqaabta ah, la cibra, waana weeye, liman yakhsha Allaha, Ilaahay qofkii ka baqay waanay u tahay. Oo Qur-aanku dee qisaskiisa waxa looga warramayo ummadihii hore ee yacni iyo kuwii Ilaahay caasiyey amarkiisa diida wixii ku dhacay, waxa Qur-aanku uga warramayo cibro weeye, in lagu cibro qaato wey. Kuwa hadda jooga ee gaalada ee Qur-aanku markaa uu soo degaye joogay yuu Qur-aanku la hadlaya, ma kuwaasaad ka duwan tihiin baa leey. Haddii aad diidaan waddadoodii unbaad maraysaan. Ina fii dalika kaas alladii fucila bifircawn, Fircoon waxa lagu sameeyey ee cadaabka iyo ciqaabta, la cibra, waana weeye, cidatun weeye, liman yaksha Allaha, Ilaahay qofkii ka baqay. Waxaa Ilaahay la hadlay markaa kuwa bacsiga diidayo o inkirayo. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi a antum adinka miyaa ashaddu daran khalqan xagga abuurka am isamaa, Mise samada? Banaahaa, Ilaahay baa samada dhisay, rafacahaa, kor yeelay wey. Yacni markaan baaba'no miyaa nala soo bixinayaa? Waa adinka leh oo soo bixintiina in adinka la idin abuuro waa adinka la yaabano wax weyn ka dhigaya. Ma abuuriddiina markaad baaba'deen kadib abuuriddiina miyaa daran oo dhib badan khalqan xagga abuurka ami samaa mise samada? Samada intaa jurmigeedu la egyahay oo weyninkeedu intaa la egyahay, Ilaahayga abuuray subxaanahu wa tacaala inuu bini aadam soo celiyo maxay ku tahay? Midda kale, markii horeba adduunyada ayagoon jirin soo lama keenay, ayagoo cadamaha la keenay. Soo celintu marka maxay tahay? Soo celintu wax fudud wey. A antum adinka miyaa ashaddu daran khalqan abuuridda am isamaau mise samadaa daran? Banaahaa rafacahaa, Ilaahay wuu kor yeelay. Samadii Ilaahay baa kor yeelay. Rafacahaa, rafaca samkahaa, jurmigeedii buu Ilaahay kor yeelay. Fasawaaha, wuu simay, wuu simay bilaa shuquuqin walaa tafaawutin, ayadoon meelna ka dilacsanayn, kala dheerayn oo aan kala qallocsanayn baa Ilaahay simay subxaanahu wa tacaala. Samadaa aada u weyn yuu Ilaahay kor yeelay, markaasuu simay, haddana hawaduu sidaa ugu simay. Rafaca, Ilaahay wuu kor yeelay samkahaa, samadii jurmigeedii baa Ilaahay kor yeelay. Fasawaahaa, Ilaahay wuu simay. Wa aqdasha, wuu madoobeeyey leylahaa, habeenkeedii. Habeenkeedii mugdi buu ka dhigay oo koonkaasoo dhan ayuu markaa ku daboolayaa. Wa akhraja duxaaha, nuurkeedina Ilaahay wuu daahiriyeyo. Adhara nuurahaa bishamsi, samada nuurkeeda Ilaahay wuxuu ku daahiriyey qoraxda. Qoraxdii way dhacaysaa, koonkii oo dhan baa mugdi noqonaya, mugdigaasaa koonka dhan daboolaya. Haddana qoraxdii baa soo baxayso, koonkii oo dhan baa ifaya, samadii iyo koonkii oo dhan baa muuqanaya, markaa iftiimaya. Waa qudra Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay awooddiisa wey. Wa aqdasha leylahaa, habeenkeedii buu madoobeeyey, adlamahu wey. Wa akhraja, wuxuu soo saaray oo daahiriyey, akhraja duxaahaa ey adhara nuurahaa, samada nuurkeedii yaa Ilaahay daahiriyey bishamsi, qoraxdaa Ilaahay ku daahiriyey. Qoraxdaa loo yani samadiyaa loo idaafeynaya. Maxaa loogu idaafeynayaa? Yani mugdiga habeenka iyo maalinta iftiinkeeda samadii baa loo tiiriyey, oo dee iftiinka iyo mugdigu qoraxday ka imaanayaane, xagga samaday ka imaanayaan, soo maha? Yani qoraxdu samaday ka muuqanaysaa, marka iftiinkeedii marka xagguu ka imaanaya, kor buu ka imaanaya, markaasuu koonka o dhan sidaa ugu fidaya. Waalarda, ardadii, bacda daalika, intaa bacdigeed, daxaahaa ee basadahaa, wuu fidiyey. Ardadii baa Ilaahay fidiyey. Marka hore ardada abuurka, xagga abuurka ardada ku horreysay, iyadoon la fidinin oo sidaa kuro u ah ayaa la abuuray. Markaa kadib baa samada Ilaahay uu abuuray. Markuu samada la dhamaystiray kadib baa dhulkii la fidiyey. Marka xagga abuuriddana way ku horreysay samada, xagga fidintana way ka dambeysay samada. Markii samada la abuuray kadib baa Ilahay dhulka fidiyey. Waalarda, ardadii, bacda dalika, bacda khalqi samaa wey, samada markii la abuuray bacdigeed yuu daxaahaa Ilaahay fidiyey, basadahaa wey. Akhraja minhaa maa'ahaa wa marcaaha waaljibaala arsaaha. Akhraja, Ilaahay wuxuu soo saaray, minhaa ardadii, maa'ahaa, biyaheedii buu ka soo saaray. Ey fajara alcuyuuna minha, ilo ayaa Ilaahay ka soo bixiyey dhulka. Biyaa ka imaanaya dhulka, badaa ku yaal, webiyaal, il iska burqanayso oo qulqulayso, ceelasha markii la qodo biyuhu ka soo baxayaan. Dhulka biyaheed ilaheedii baa Ilaahay soo saaray, biyaha Ilaahay ka soo saaray. Ha waa tafsiir.
Tafsiir labaad waxa weeye akhraja minhaa, ardadii Ilaahay wuxuu ka soo saaray maa ahaa maaa samaa, samada biyaheedii marka hore kor ka yimid unbay ardadu haysaayoo kaydinaysaa, oo dhulka biyahan ka soo baxayo o dhan waa biyihii marka hore samada ka yimid ee dhulka galay. Kaana waa tafsiir labaad, oo samada biyaheedii baa Ilahay dhulka ka soo saaraya, dhulka ka soo saaray. Akhraja wuu soo saaray minhaa ardadii maa ahaa biyaheedii buu Ilaahay ka soo saaray, iyo wa marcahaa daaqeedii wey. Maa ya'kuluhu nnaasu walancaam, waxay dadku cunayeen oo yacni raashinkii soo baxayey iyo midhihii dadku cunayeena iyo waxa xooluhu cunaane daaqii xooluhu ay cunayeen intaba Ilaahay dhulkiibuu ka soo saaray. Zuruucdii iyo simaartii iyo cuudkii iyo caleentii xooluhu cunayeen baa Ilaahay dhulkii ka soo saaray. Wa marcaaha, yacni daaqeedii baa Ilaahay ka soo saaray ay xooluhu iyo dadkuba cunayeen. Waaljibaala arsaaha, waaljibaala buurihii arsaahaa ay asbatahaa wuu sugay, cala alardi ardada korkeeduu Ilaahay ku sugay, lianlaa tamiida bikum inayna idinla dhaqdhaqaaqin ardada. Yacni buuraha waxa loogu dejiyey buuraha waaweyn ee culculus baa la saaray si ayna u socsoconin ardadu. Mataacan lakum, mataacan raaxayn, lakum adinka la idin raaxaynayo, waliancaamikum xoolihiinana loo raaxaynayo. Adinka iyo xoolihiinniba waa la idin raaxaynaya in aad yacni si raaxa adduunyada ugu noolaataan ood ku intifaacdaan, yaa sidaa Ilaahay u yeelay. Waaljibaala buurihii arsaaha ey asbatahaa ardadii buu ku sugay, mataacan lakum raaxayn la idin raaxaynayo, lakum adinka iyo waliancaamikum adinka iyo xoolihiinniba, yacni waa manfacatan yacni lakum waliancaamikum, inaad ku intifaacdaan darteed adinkii wax alla waxaad ku noolaan lahaydeen oo dhan dhulku inuuna idinla socsoconin oo si sugan aad ugu yacni aada ugu noolaataan. Xooli yani wax alla wixii noloshiina xayaatadiina ku tacalluqayay o dhan baa laydinkaga soo saaray dhulkii ood ku noolaan lahaydeen. Xoolihiinni baa sidaasoo kale waxay ku noolaanayeen oo cunayeen inaad ku raaxaysataan ood ku noolaataan wey. Faidaa jaa'at adaammatu alkubraa, faidaa jaa'at hadday timaado addaammatu tii dabooleysay alkubraa ee weyney, waa qiyaamihii wey. Yowma maalintaasuu yatadakaru linsaanu insaanku xusuusanayaa maa sacaa maa camila wuxuu camal falay oo min khayrin wa sharin. Markii yacni qiyaamuhu dhaco qof la arko wax alla wuxuu camal falay wuu xusuusanayaa, khayr iyo sharba, waxuu inkiri kara ma jiro maalinkaa, inkir ma jiro. Fa idaa jaa'at hadday timaato addaamma tii dabooleysay oo koonkoo dhanba dabooleysay, dhibaatadeeda iyo howlkeeda ayay ku daboolaysaa koonkoo idilba wey, ahwaasheeda iyo shiddadeeda. Daamadii alkubraa ee weyney waa qiyaamihii wey, waa nafkhadii labaad wey, nafkhatulbactigii wey, tii lagu soo baxaye wey. Yowma yatadakaru linsaan, yowma maalin weeye yatadakaru linsaanu insaanku uu xusuusanayo maa saca ay maa camila wuxuu camal falay min khayrin wa shar. Qof kasta khayr iyo shar wuxuu sameeyey ayuu xusuusanaya. Wa burizat iljaxiimu, naartii jaxiime ayaa la daahirinayaa liman yaraa, qofkii arkayey baa loo daahirinaya. Dadkoo dhan way wada arkayaan kulligood naartii bay arkayaan oo intaasoo 70,000 oo hoggaan lagu hayo oo hoggaankii la arkaba 70,000 oo malag ay hayso oo sidaa usoo socod ayay arkayaan. Wa burizat iljaxiimu, naartii jaxiime ayaa la daahirinayaa, waa la faydayaa liman yaraa, qofkii arkayay baa loo faydaya. Way wada arkayaan kulli, absaari naadiriin, dadka wax fiiriyo o dhan waxay dhaha kulli way wada arkayaan wey kulligood. Fa amaa man daqaa wa aahara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Dadku dee waa laba qayboodun markaa. Fa amaa man daqaa, qofkii qooqay oo kibray fii kufrihi gaalnimadiisii, wa aahara alxayaata noloshii doontay addunyaa ee adduunyada ahayd doortay, cala alaakhirati aakhire ka doortay, adduunyadii buu u go'ay, aakhiradii buu ka tegey, wuu inkiray, aakharuu inkiray.
Fa ina aljaxiima, naarta jaxiime ayaa hiya alma'wa, hoygiisa wey. Halkaa unbuu ku aroorayaa, ku hoyanaya. Wa amaa man khaafa maqaama rabbi, wa amaa man khaafa, qofkii ka baqay maqaama rabbi, rabbigii maqaamkiisa, yacni qofkii ka cabsaday Ilaahay hor istaaggiisa in la horgeynayo, qofkii ka cabsaday oo wanaha nafsa, nafta ka reebay, can ilhawa, waxay doonaysa naftu jeceshahay ee xaaraamta ah ka reebay, fa ina aljanna, jannada ayaa hiya alma'wa, hoygiisa aw. Jannada Ilaahay buu ku arooraya, gurigiisa waa jannada oo noqonaya. Dadku labadaa qaybood unbay noqonayaan wey. Fa amaa man daqaa, qofkii qooqay oo kibray oo wa aathara alxayaata addunya, nolosha adduunyada a doortay oo adduunyadii u go-ay cala alaakhirati ka doortay, fa ina aljaxiima, naarta jaxiime ayaa hiya alma'wa, hoygiisa awey. Halkaa unbuu ku aroorayaa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbih, rabbigii la kulankiisa iyo xisaabta in Ilaahay la horgeynayo la xisaabinayo qofkii ka baqay wey. Sida fii suurati Araxmaan ba Ilaahay uu ku sheegay, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofkii Ilaahay hor yani hor in la horgeynayo hor istaagiisa qofkii ka cabsaday adduunyada markuu joogay, jannataani, laba jannuu leeyahay, lagu abaalmarinaya, lagu abaalmarinaya. Wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha nafsa, naftii ka reebay, can ilhawaa, waxay naftu doonaysay, leanna waxa xaaraamta oo dhan waa yani waa waxay naftu doonaysa wey, waa shahwatu nafsi wey. Naftu waxa wax alla waxa xaaraamta oo idil way rabtaa naftu. Marka qofku waa inuu naftiisa la dagaalamo ee waxa ay doonaysay shahawaadka uu ka reebo. Wanaha nafsa, naftii ka reebay, can ilhawaa, waxa ay naftu jeceshay doonayso xaaraamta ah wey. Fa ina aljannata, jannada ayaa hiya alma'wa, hoygiisa ah. Halkaasuu ku aroorayaa, jannada Ilaahay buu u galbanayaa. Maalintaa qiyaamo gaalada waa la kaxaynayaa, naarta ayaa loo kaxaynayaa. Dadka mu'miniinta helo khayrka ana jannada ayay sidii wufuuddii oo kale wufuudday imaanayaan. Yani imaatinka la kala imaanayaaba aada u kala duwan. Oo kuwa kan waa la kaxaynaya, malaa'ig baa kaxaynaysa, ulaa lagu garaacayaa bir ah, qasab baa naarta lagu gelinaya, ayagoo la jiidayo, lugta la jiidaya, marka dambena lagu ridaya. Yacni addoommaha Ilaahay ee wanwanaagsanaa ee mudiiciinta ana ayagoo wufuud ahay imaanayaan. Dadka wufuudda ah markay imaanayaanna imaatinkooda yacni waa imaatin aada u sharaf badan oo la sugayo, lasoo dhoweynayo, oo yacni takrimo iyo cizi ay ku sugan tahay wey. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, can isaacati bay ku weydiinayaan, saacadda qiyaamay ku su'aalayaan, ayaana mursaaha, goormay sugnaanaysaa, goormay saacadda qiyaamo goormay sugnaanaysaa ayay ku su'aalayaan, goormay dhacaysaa. Fiima anta min dikraaha, fiima maxay baad anta adigu ku sugan tahay, min dikraaha, sheegiddeeda. Yacni saacadda qiyaamo yacni sheegiddeeda iyo cilmigeeda maxaad adigu kaga sugan tahay? Cilmigeeda cidna ma oga wey. Ista'sara Allahu bicilmiha, Ilaahay baa la khaas noqday. Saacadda qiyaamo maalintay dhacayso cidna ma ogo, nabi mursal ana ma ogo, malag muqarab ana ma ogo, Ilaahay baa cilmigeeda la khaas noqday. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, can isaacati, saacadday ku weydiinayaan, saacadda qiyaamo, ayaana mursaaha, goormay sugnaanaysaa. Fiima maxay baad anta adigu, fiima anta, maadii istifaamiyad ahayd markii xaraf jaar la geliyey, cama iyo fiima iyo yani aliftaa laga gooya maada istifaamiyada markii xaraf jaar la geliyo wey. Fiima anta, fiima maxay baad anta adigu ku sugan tahay, min dikraaha, sheegiddeeda, yacni maxaad adigu kaga sugan tahay. Ay lasta fii shayin min cilmiha wa dikriha, cilmigeeda waxba kama ogid. Ilaa rabbika muntahaaha, ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa ayuu muntahaaha, ay muntahaa cilmiha, Aqoonteeda saacaddu waktiga ay dhacayso ogaanshaheeda iyo cilmigeeda Rabbigaa xaggiisa ayuu ahaa. Cid kaloo og ma jira wey. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayuu muntahaaha ahaaday, ey muntahaa cilmihaa, cilmigeeda yacni la ogaado yoolkiisu, yacni waxa weeye intihadiisu ilaa rabbiha un, ilaa rabbika un, Rabbigaa xaggiisa wey. Cid kaloo og ma jiro. Inamaa anta adigu mundiru man qof baad u digaysaa yakshaahaa, maalintaa qiyaamo ka baqayo, qofka cabsanayo ee ka cabsanaya maalintaa baad u digaysaa inuu u diyaar garoobo oo yacni maalintaas usii diyaar garoobo, kaasaad u digaysaa un. Inamaa anta adigu mundirun baa tahay, mundiru man qof baad u digaysaa yakshaaha ka baqayo. Kaannahum waaba ayagoo gaaladu yowma yarawnaha, qiyaamaha marka ay arkeen, maalinta ay arkaan, lam yalbasuu waaba ayagoon ku nagaanin fi dunyaa adduunyada ilaa cashiyatan galab mooyaane. Galab yacni maalin galabteeda gelinkeeda dambe un, ow duxaaha galabtaas subaxeedii barqinkeedii un keliya. Xataa maalin dhan ayagoon adduunyada joogin bay la mid tahayo, yacni galab bay joogeen ama subixi inta subaxnimadii horaa keliya. Muddadii dheeraydii adduunyada ku noolaayeen, cimrigii dheeraa oo la siiyey, markay naarta arkaan, qiyaamaha markay arkaan oo xaqiiqada arkaan, waxa hortooda yaalla markay arkaan, waxay la mid yihiin adduunyada un inay galab un joogeen, maalin galabteed un inay joogeen ama subaxeedii un inay joogeen barqinkeed. Kaannahum waaba ayagoo gaaladu yowma yarawnahaa, yowma maalin yarawnahaa qiyaamaha ay arkayaan, ee yucaayinuuna alqiyaama, qiyaamaha ay arkayaan oo si ru'na u arkayaan, lam yalbathuu fi dunya, adduunyada waaba ayagoon ku nagaanin oon ku sugnaanin ilaa cashiya galab mooyaane, ow duxaahaa galabtaas subaxeedii un, wax yar oo subax yani gelinka hore ah inay joogeen bay la mid yihiin, ama galabtii joogeen ayay la mid yihiin weye. Adduunyadii iyo waxay soo mareen oo dhan way hilmaami doonaan, way hilmaami doonaan. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ehlu naarka midkii ugu nicmada badnaa adduunyada, adduunyada intuu ku noolaa midkii ugu nicmada badnaa oo wax walbaba la siiyey, wax walba loogu nicmeeyey, ugu caafimaadka badnaa, hal mar haddii naarta la geliyey, wix alla wuxuu nicmo soo maray weligii, inuu weligii hal mar ah uu wax raaxo arkay wuu hilmaamaya. Wuxuu leeyahay weligaa tolow hal mar ana raaxo ma aragta, wax yaroo un fiican ma aragta. Wixii uu soo maray oo dhan wuu hilmaamaya, leanna cadaabka aad buu u daranya. Ehlu jannaha ninkii ugu dhibaatada badnaa adduunyada markuu joogay, ugu dhibaatada badnaa, dhibaatooyin oo dhan iyo mashaq oo dhan iyo wax alla wixii nafta dhimay la soo kulmay, hal mar markii jannada la geliyana wuxuu leeyahay tolow adduun weligaa adduunyada ma kusoo martay wax dhiba, wax dhibaato oo naftaada dhiba weligaa ma arag. Wixii uu soo maray oo dhan buu hilmaamay halkaa martoo jannada la geliyo. Saasay naarta iyo jannada u kala duwan yihiin, adduunyada iyo aakhiraduna saasay isu yihiin. Qofku markuu aakhirada tago ee waxa aakhirada yaallo uu arko, adduunyada waa asagoo waxbaba soo marin, waa asagoo weligiiba waxba arag, wax wanaagsan iyo waxun wuxuu ahaaba wuu hilmaamaya qofku, wixii adduunyada ah wuu hilmaamaya, leanna aakhirada iyo adduunyadu sidaasay u kala wen yihiin wey. Allahu subxaanahu watacaala aclam, sala allah.